Kulan looga arrinsanaya ammaanka magaaladan caasimadda Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka mas-uuliyiinta hogaamiso ayaa Muqdisho maanta lagu qabtay, waxaana kulankani uu ahaa mid aaraa kala duwan markaasi laysku dhaafsaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Kulankani uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii wax badan loogu qaban lahaa amni darada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday culimmada Soomaaliyeed iyo haween ayaa maanta waxaa lagu qabtay xerada Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Intuusan kulanka bilaabanin ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska waxay shalaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ciidamada booliska goobta ay kusoo bandhigeen gaadakacyaar ay la dhaceen dadkii kulankaasi goobjooga u ahaa. Intaasi kadib waxaa loo sii dhaadhacay hoolka ay munaasabadaasi ka soconaysay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed. Waxaa ugu mahadceliyey marka hore culimmada Soomaaliyeed qaabka ay kulankaani kala soo qayb galeen, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay ixtiraamaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir culimmada Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Qof ma jiro ilaa dee lala xisaabto, qof ma jiro ilaa qofkaas in la xisaabi mooye, xitaa 10 hadduu horkacayo. In that case, marka marxaladaas awgeed, qof walba oo maanta gobolka Banaadir ka tirsan ee halkan yimid ee shaqaalaha ah iyo dhammaan hay-adaha amniga ee kala duwan, culammada ayaan hadalka u dayn doonaa, laakiin dardaarankaygu waxa uu yahay waxa maanta noo bilowday ee wacyigelinta ah ayaa waxaa rabaa in marka naloo sheego keli inaan dhegaysano maahane, in dhaqankeeda dhammaanteen laga dareemo maanta wixii ka dambeeya. Qofka bini aadamka inuu naftiisa la xisaabtamo maalin un bay bilaabataa. Tusaale ahaan, culummada ayagaa iskale fadhiga halkan yaalla, ayagaa iskale meesha mudan, annaga ma lihi. Guddoomiyaha degmadana waxaa laga rabaa dadka culummada ee degmadiisa joogaan inuu isaga hor fadhiisto, kursi weyn ku fadhiisto lagama rabo. Ayagaa laga rabaa inay dadka culummada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka qaybgalay kulankaasi. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin kulankaani ay kala soo qaybgalaan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay waxau idin faraya inaad amaanaadka gudataan, dadka iska laha gudataan. Ya waidaa xakamtum bayna annaas, war dadka haddaad kala xukumaysaan, an taxkumuu bilcadli, waa inaad cadaalad samaysaan. Walaalayaal, waxaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa maanta taariikhdan taagannahay waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay intaan oo mas-uuliyiina oo isku jirta ciidankayna sharafta leh.
Marka inaan dalkeenna dhisanno, dowladnimadana adkaysanno, cadowgana iska sifayno ayaa laga maarmaan. Taas marka waxay waaye waa mas-uuliyadna wada saaran. Annaguna kelimadda ayaan leenahay, idinkuna ficilkaad leedihiin. Ficilka laftiisa wadaad la dhihi macalin Camaamle hadda kor waxaa laga sheegay dagaaladii uu la gelaayo mid kamid ah dugsiga iyo kasoo tagtay la soo qoraysid. Markaasaa niman macallimiin nimanku dugsiga u hayo waxay yidhahdeen, "Yaa macallinow, adigu waxaan hawsha annaga kaaga filanay, adigu iska jooga, qoray iska dhigaa," yidhi, "dugsiga ilmaha noogu yeeri."
Waxaa kama qabo, laakiin waa in dadka masaakiinta oo caadiga ah waa inay helaan ixtiraam noocaas oo kale ah. Qofka dantiisa, waktigiisa uu kuu yimid, wuxuu kaa rabo si lilaahinimo ah oo ixtiraam leh waa inuu kaa arkaa. Markaasuu jeclaanayaa xaafiiska, markaasuu jeclaanayaa maamulka, markaasuu jeclaanayaa dowladda. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii isku duuban.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daar Siciid Jenaraal Saacid. Waxa ugu mahadceliyey culimmada Soomaaliyeed qaabkay u ajiibeen in kulankaani ay kala soo qayb galaan.
Dad ajnabiya iyo kuwa Soomaali u eg, laakiin qalbigaan Soomaali kalahayn, waayo waxa dhiiggayga daadinaya. Ummaddeena dhiiggeeda in la badbaadiyo ayaanu u taagannahay 24 saac, duruuf kastaanu ku shaqaynaynaa. Dowladda waa u sheegnay baahida booliiska. Booliiskuna waa ciidanka ugu facweyn. Waxaanu ka codsannay inay dhammaystiraan priority ay leeyihiinna la siiyo. Waxaan rajaynaynaa idina inaad nala garab istaagtaan. Annagu jawaab iyo guryo waxaan ku dhisano ma doonayno. Waxaan doonaynaa waxaan Ummadda ugu khidmayno oo aan noqono addoon u shaqaynaya ummadda.
Raxmaan Maxamed Cabdiwaabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.